Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo markeedii ugu horreysay isku dayaysa wadahadal lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo dagaal culus uu ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Itoobiya laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Halkee bay marayaan dagaalada culus ee u dhexeeya dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa jabhadda Faano la yidhaahdo iyo dowladda Eritrea iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyaduna markaasi difaacanaysa gobolka Tigrey? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu gacan ka geysanayo dhexdhexaadinta soo afjaridda dagaalka ka socda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, isaga oo wacad ku maray inuu ilaalin doono hufnaanta. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in dalka nabadda iyo sidoo kale midnimadiisu ay muhiim tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegay kol hore dalkaasi Turkiga ayuu halkaas waxa uu kulamo kula qaatay madaxweyne Erdogan iyo madax kale oo dowladdaasi ka tirsan. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, dhammaan wadamada gobolka ayay saameyn doontaa, ayuu yidhi Rajab Dayib Erdoganka, hogaamiyaha dalkaasi Turkiga, mar ay si wada jir ah isaga iyo Abiy ay warbaahinta ula hadleen. Madaxweynaha Turkiga ayaa farta ku fiiqay in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya muddada 2da sannadood iyo barka ka badan. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada, taasi oo ay ku jirto dhexdhexaadinta, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Xukuumadaha Ankara iyo Addis Ababa ayaa leh xiriir saaxiibtinimo, waxayna labada hogaamiye ballan qaadeen in ay sare u qaadayaan iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ka dhexeeya labada dowladooda. Abiy ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu ku dhisnaanayo is-ixtiraam iyo sidoo kale is-aaminaad. Dhanka kale, Erdogan oo magaalada Ankara ku qaabilay Genaraal Cabdilfitaax Al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha madax bannaanida Suudaan ayaa sheegay in Turkigu uu sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal nabadeed loogu heli lahaa muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan gobolka la yidhaahdo Alfashaqa. Erdogan iyo Abiy ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiisyo iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha dhaqaale iyo sidoo kale militariga. Faahfaahinta heshiisyadani weli shaaca lagama qaadin oo labada dhinacba wax war ah kama soo saarin. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markii Abiy uu ciidamo u diray gobolkaasi si ay meesha uga saaraan TPLF oo markaa ahayd xisbiga talada hayay ee gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa horey ugu dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca, balse TPLF ayaa dhankooda shuruud ku xidhay wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Tobannaan kun oo Itoobiyaan ah ayaa u qaxay xerooyin qaxooti oo ku yaala dalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 400,000 oo qof ay la soo gudboonaatay xaalad macluul ahi. Bishii Julaay ee sanadkan, Qaramada Midoobay waxay ka digtay in ka badan 100,000 oo caruur ah oo ku nool Tigrey in ay ku habsan doonto nafaqadarro halis ah 12-ka bilood ee soo socda. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay sidii gargaar loogu gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaal culus markaasi uu ka soconayo. Ballanqaadka heshiiska nabadeed ee dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli Turkiga lagu eedeynayo inuu isagu ku lug leeyahay dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ah gobolka Tigrey oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 loo yaqaano ee dowladda Turkigu leedahay ayaa lagu soo waramayaa inay qayb ka yihiin dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoona sidoo kale duqeymo fara badan oo diyaaradahaasi ay geysteen laga fuliyey magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrey oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Makalla. Waxaana halkaasi ku dhintay dad u badan shacab oo markaasi iyagu aan waxba galabsan, islamarkaana aan qayb ka ahayn dagaalada halkaa ka soconaya.
Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaana waxa uu yahay mid haatan u muuqda inuu doonayo in wadahadal labada dhinac markaasi u dhexeeya isagu uu garwadeen ka noqdo, laakiin jabhadda TPLF ayaa ku eedeynaysa islamarkaana aan doonayn dowladda Turkiga inay wax wadahadala oo iyadu ay dhexdhexaad ka tahay ay la gasho, maadaama ay aaminsan tahay dagaalka inay qayb ka tahay, islamarkaana ay garab siinayso dowladda dalkaasi Etoobiya oo iyagoo dagaal xoogan markaasi ay kula jiraan. Waxaana haatan u muuqataa in wadahadalka uu Turkigu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF aanu meel weyn markaasi gaari karin, maadaama labada dhinacba aysan isku raacsanayn in dowladda Turkigu ay dhexdhexaad ka noqoto, islamarkaana xabajoojin ay dhex dhigto labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF, maadaama TPLF ay aada uga soo horjeedo dowladda dalkaasi Turkiga, aaminsan tahayna in diyaaradahooda dagaalka ee Bayraktar TB2 ay dagaalka qayb ka yihiin, islamarkaana ay garab xoogan dowladda Turkigu siinayso dowladda dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kalena, dagaalada culus ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona dhinacyadu haatan isu bira tumanayaan. Waxaana la soo warinayaa in dagaallo culus haatan ay ka soconayaan gobolka Amxaarada oo labada dhinacba markaasi ay isku farasaaneen. Gobolka Amxaarada ciidamada jabhadda TPLF ayaa inta badan gacanta ku haya, iyadoona fariisimihii ay dowladda Etoobiya gobolkaasi ku lahaayeen gebi ahaanba ay isaga baxeen. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF, waxaana markaasi TPLF ay u muuqataa mid aan la loodin karin oo iyadu markaasi is-abaabushay, islamarkaana diyaar u ah in ay dhammaantoodba u dhintaan siday u difaaci lahaayeen dadka ku nool gobolkaasi Tigrey iyo guud ahaanba siday u hanan lahaayeen dalkaasi Etoobiya, sida ay kol hore iyagu ballan qaadeen. Jabhadda TPLF waxaa taageeraya jabhadda la yidhaahdo OLF oo ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya, oo si weyn ayaguna markaasi uga soo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama markaasi Abiy ay ku tilmaameen inuu yahay nin dictator ah oo keligiis markaasi isagu doonaya inuu isku soo koobo xukunka dalkaasi Etoobiya. Waxaana labada jabhadood ee kol horeba ku heshiiyeen inay meesha ka saaraan islamarkaana ay ka tuuraan xukunka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale xulafadiisa oo haatan hogaaminaya dowladda dalkaasi Etoobiya. Labada dhinac waxaa sidoo kale la jira maleeshiyaad kale oo ka kala socda Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Iyaguna waxa ay doonayaan in xukunka dalkaasi Etoobiya laga faramaroojiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo dalka maamulaya tan iyo 2018-kii, markaasoo ay 27 sannadood wax ka badan kadib xukunka dalkaasi lagala wareegay TPLF iyo sidoo kale guud ahaanba madaxdii ka socotay gobolkaasi Tigrey oo iyagu ahaa muddo ku dhow 30 sannadood hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo sida ay markaasi ku dhammaan doonaan wadahadallada lagu doonayo in labada dhinacba lagu dhexdhexaadiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo